Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray shirka madasha arrimaha bini'aadanimada. Shirkan oo ay soo agaasintay hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdixakiin Ashkir, guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada dalka ka jira, agaasinka arrimaha maareynta masiibooyinka gobolka Banaadir, hay'adaha deeqda bixiya, ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ahna isku-duwaha horumarinta iyo bini'aadanimada iyo mas'uuliyiin kale. Shirkan ayaa looga hadlay xaaladaha arrimaha bini'aadanimada ee dalka ka jira, saameynta ka dhalatay abaaraha ka jira qeybo ka mid ah waddankeenna iyo sida wax looga qaban karo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa ka warbixiyey xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira waddankeenna, isagoo sheegay in gurmad degdeg ah loo baahan yahay in la gaarsiiyo deegaanadii dhowaan khawaarijta laga xoreeyey. Guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa khudbadiisii madasha kaga warbixiyey guud ahaan xaaladaha bini'aadanimo ee dalka uu ku jiro iyo dadaalada hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ay waddo tan iyo markii la magacaabay. La taliya sare hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Mudane Maxamed Cumar Macalin Wayaako ayaa ka warbixiyey shirkan iyo warmurtiyeedka ka soo baxay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta xaggan waxaan isugu imaanay shirkii saddex bilaha ahaa ee madasha arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya oo ay martigelisay hay'adda Sodma. Shirka maanta waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirro federaal ah iyo wasiirada dowlad goboleedyada, hay'adaha maareynta masiibooyinka ee Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Shirka maanta waxaa aad micnaha looga hadlay xaaladda waddanka uu ku sugan yahay bini'aadanimo. Waxaa kaloo aad looga nuucnuucsaday sidee xal loogu heli karaa arrimaha hadda taagan iyo dadka ka soo barakacay meelo badan oo gudaha waddanka ka mid ah. Marka maadaama ay ka soo qayb galeen qaybo kala duwan oo dowladda Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha iyo hay'adaha caalamiga ah, waxaa laga soo saaray warbixin. Warbixintaasna waxaa lala wadaagay warbaahinta. Ugu weynaa ee warmurtiyeedka ka soo baxay madasha waxaa ugu waaweynaa in hadda kadib la isla wadaago xaaladda ama informationka ka jira waddamada gudahooda. Waxaa ka mid ah in la qabto shirar yacni badan oo ka kooban heer dowlad goboleed iyo heer federaal bishii, labadii bil iyo saddexdii bil mar kasta. In lala socdo xaaladda abaareed oo la saadaalinayo in ay yacni laga yaabo inay haddana ka dhacdo dhammaan Geeska Afrika, qaas ahaan waddanka Soomaaliya, dhexbartamaha sanadkan 2023-da, sidii loogu hortegi lahaa abaaraha iyo in deeqbixiyaasha ay ugu yaboohaan Soomaaliya lacago loogu talagalay in lagula tacaalo arrintaas.
Wasiirka gargaarka maamulka Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makaawi oo ku hadlayay afka wasiiradii shirkan ka qayb galay ee gargaarka maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa sheegay in deegaanadii khawaarijta laga xoreeyey sidii gargaar loo gaarsiin lahaa shirkii maanta lagu falanqeeyey.
Kulankan wuxuu ahaa kulanka sida joogtada ah loo qabto saddexdii biloodba mar oo isugu yimaadaan dhammaan hay'adaha ka shaqeeya gargaarka, kuwa Qaramada Midoobay, donoriska, hay'adaha internationalka ah, wasaaradaha gargaarka ee dowlad goboleedyada iyo hay'adda Sodma iyo xubnaha kale ee dowladda federaalka. Caadiyan shirkan saddexdii bilooda mar buu dhacaa, waxaana si guud noogu jeergareey noo furo shirka ama ra'iisul wasaaraha ama ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Maalmahan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa shirka hadda noo furay. Ujeedka shirku wuxuu ah, sidaa la socotaan, 6 xilli roobaad lama helin wax roob ah, abaarihii hore jira hore usii jiraan. Waxaa dheeri oo ku soo kordhay dhulka hadda laga xoreynhayo, shabaabka laga xoreynhayo, ah dhul aad u ballaaran, khaasatan Galmudug iyo Hirshabeelle oo degmooyin tiro badan ilaa 70 tuulona laga xoreeyay deegaan ahayn. Marka iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo hadda ayaga laftood dhinacoodana ka bilaabay. Marka ujeeddada ugu badan waxay ahayd inay dhul deegaankaasna laga warbixiyo.
Wakiiladii ka socday beesha caalamka ayaa dhankooda sheegay in Soomaaliya ay ka gacan siinayaan xaaladdan bini'aadanimo ee halista ah ee uu ku jiro waddankeenna. Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.